Shacabka magaalada Boosaaso ayaa soo dhaweeyey golihii wasiirada xalay uu magacaabay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ayagoona sheegay in golahaasi wasiirada uu xalay madaxweynaha magacaabay laga sugayo waajibaadkii loo idmaday. Waa kuwan shacabka magaalada Boosaaso oo fikirkooda ku aadan golahaasi wasiirada oo xalay madaxweynaha uu magacaabay ka hadlaya, ayagoona soo dhaweeyey golihii wasiirada uu madaxweynaha uu magacaabay.
Runtii anagu wasiirada cusub waa soo dhoweynaynaa, dowladdana aad iyo aad baa ugu hambalyanaa sidaa wanaagsan ee usoo magacowday.
Anigu waa Maxamuud Axmed Maxamuud. Waxaan salaamayaa dowladda Puntland iyo dowladda federaalkaba. Waxaan leeyahay waa soo dhoweynaynaa wasiirada cusub ee uu doortay Siciid Cabdulaahi Deni.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Mursal Daahir Samadoona Waare. Runtii haddaan ka hadlo, ra'yigaygana ka dhiibto golaha cusub ee wasiirada ama xukuumadda uu soo dhisay mudane Siciid Cabdulaahi Deni, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay una soo dhowaynaynaa haddaan nahay bulshaweynta reer Puntland. Waxaana leenahay golaha wasiirada ee cusub runtii waxaa la siiyey fursad, maadaama ay u badan yihiin dhallinyaro, maadaama ay yihiin rag siyaasadda iyo saaxadda ee siyaasaddaba ku cusub. Waxaan leenahay waxaa idiin furan fursad aad dalkiina iyo dadkiina ugu adeegi kartaan.
Waxaa la yidhahdaa Khayriya Saalax, waxaana jooga magaalada Boosaaso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wasiiradii maantay la doortay oo soo dooray madaxweynaheenna, maasha Allah.
Magacaygu waa Muxiidiin Maxamed Cabdille oo ka mid ah dhallinyarada reer Booso. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto xukuumadda cusub ee soo dhisay mudane Siciid Cabdulaahi Deni, runaantii wax horta waa ka hor dhici mayno, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan ka rajaynaynaa in mataqaanaa ay noqdaan kuwo lagu baraaro oo shaqadooda loo doortay si fiican uga soo baxa. Hal qodob baan rabaa inaa fikirkayga ku darsado, kaasoo ah maxaa keenay in wasaaradu badan yihiin, 18 wasiir, 18 wasiir ku-xigeen, 9 wasiir dowle? Waxaa keenaya run ahaantii shacabka oo ama si guud reer Puntland, waayo reer Puntland reer kasta waxa uu rabaa in wasiir la siiyo, wasiir ku-xigeen ama wasiir dowle.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Xasan Yuusuf, jooga magaalada Boosaaso. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa wasiirada cusub. Waxaan leeyahay xilkiinna Allaha idiin fududeeyo, dalkiinna iyo dadkiinnana u shaqeeya. Madaxweynahana waa ku faraxsanahay fakarkuu qaatay iyo sida uu shaqeeya. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Magacaygu waa Ayaan Saalax Cabdisalaan. Waxaan ka mid ahay bulshaweynta reer Boosaasood. Waan soo dhowaynaynaa xukuumadda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ah Saleebaan Cabdicali ee ku sugan magaalada Boosaaso, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa xukuumadda cusub oo wasiirradii oo xalay lasoo magacaabay sida sharafta leh. Waxaana laga sugayaa mas-uuliyad baa saaran wasiirrada ah. Mas-uuliyadda saaran waa mas-uuliyadda Puntland iyo waxqabadkeeda iyo inay kor uga sii qaadaan meeshay marayso macnaha.
Golaha wasiirada cusub ee Puntland uu xalay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu magacaabay ayaa dhowaan la horgeyn doonaa golaha wakiilada Puntland si ay u ansixiyaan. Cabdicasiis Daaca, Somali Cable, magaalada Boosaaso.